Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta shaaciyey in shaqada laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, kadib eedeyn loo jeediyey. Taliyaha xabsiga dhexe ayaa lagu eedeeyey inuu isbitaalka si xooga ugala soo baxay ruux bukaan ahaa, kaasi oo kadib geeriyooday. Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile oo ah taliyaha xabsiga dhexe ayaa isaga oo ka jawaabaya eedeyntaasi sheegay in ruuxaasi uu ku xukunaa 8 sano oo xabsi ah, si khaldanna looga saaray isbitaal ku yaala xabsiga dhexe, islamarkaana la geeyey isbitaal si gaar aha loo leeyahay, halkaasi oo wax ka yar 40 daqiiqo uu sheegay in uu uga daba tegay. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in markii uu ninkaasi ka soo qaaday isbitaalka ay geysteen ehelkiisa, uu si toosa u geeyey isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, isaga oo 2 maalin kadib halkaasi ku geeriyooday. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shaqada laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe, islamarkaana la baarayo sida ay wax u dhaceen. Ruuxa bukaankaha ee xabsiga ku geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Calasow, waxaana eheladiisa ay sheegeen in aan meydkiisa la aasi doonin ilaa iyo inta ay cadaalad ka helayaan.
Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdo dhacday 16-kii bishaan, bisha 12aad 2019-ka. Waxayna ku saabsan tahay marxuum Xasan Kutun Calasow oo ku geeriyooday 16-kii bisha, ku geeriyooday isbitaalka guud ee Martini. Isbitaalkaas waa isbitaal dowladeed. Horta marka hore taliska ciidanka asluubtu wuxuu u tacsiyeynayaa eheladii iyo casabadii uu ka geeriyooday Xasan Kutun Calasow. Aad iyo aad baa taliska asluubta uga xun yahay, oo ugu horeeya taliyuhu ilaa iyo inta kale. Taliska ciidanka asluubtu waajibaadyadiisa waxaa ka mid ah maamulidda xabsiyada dalka, kow, ilaalinta maxaabiista iyo daryeelka; labo, waxbarista iyo dibubulshaynta maxaabiista; saddex, dhowrista xuquuqna aadanaha; afar, ilaalinta hay-adaha dastuuriga; shan, difaaca dalka iyo sugidda ammaanka. Waajibaadka ciidanka asluubtu maadaama uu saa yahay, bolisiga dowladda iyo kan asluubta midna kuma jirto in maxaabiista si sharcigu qabo si aan ahayn loola dhaqmo. Maxaabiista waxaa loo sameeyaa, waxbaa la baraa, cunto fiican baa la siiyaa, biyo nadiifaa la siiyaa, sariiray ku jiifsadaan, telefishinnoy fiirsadaan, dadkoodu waa u yimaadaan Axadda iyo Arbacada. Ma ahan dad la cadaadiyo, taliskuna ma cadaadiyo, mana ilimanaarayno, mana dhibaatayno. Waxaan caddaynaynaa Xasan, Ilahay ha u naxariiso, wuxuu ku dhintay horta marka u horeysa waxaa layihi meelo kaleu ku dhintay, wuxuu ku dhintay isbitaalkan dowladda oo Martini, way caddahay taas. Qodobka kale, taliska ciidanka asluubtu markay dhacdadaasu dhacday wuxuu salboosa shaqadii ka joojiyey maanta oo taarikhda 18-kii bisha taliyaha xabsiga dhexe, wuxuuna magacaabay guddi saddex xubnooda oo uu hogaaminayo Generaal Xasan Cumar Afrax, Macalin Xasan. Guddigaas baa baaris gelaya. Baaristaas waxaan rabnaa in aan la soo wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda saraba. Waxaa lagu dhaqmayaa oo la arkayaa, ka hor dhici maya baaristaas. Baaristaas waxay soo saarto oo ay ka soo saarto meeshaas waxa la sheegayo. Annagu waxaan aaminsannahay inaan ku shaqayno nidaam sharciya. Waxaan aaminsannahay amaawiirta dowladda inaan ku shaqayno. Waxaan aaminsannahay wixii naloo igmaday inaan ku shaqayno, mana aanaa gees marin.
Macnaha dadkana waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed hadday wax dhacaan inaan la buunbuunin ee caddayn marka la helo oo wax cad la helo, waxaasaa cad, iyadoon la buunbuunin oo la weyneyn. Oo imise kun oo qof baa xabsigaan hadda waaba dhici karta qof, imise kun oo qof baa xabsigaan nabadgelyo uga baxday, waad garan kadhaan. Imise qof baa nabadgelyo kusoo gashay, waad garan kadhaan. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo qoladiina hadda meediyahaba inaan la buunbuunin wax caddayntooda aan lahayn oo annagu aan hayno. Waxa jirana waa soo gudbinaynaa. Taliska iyo taliyaha tallaabadu qaadayna waa idiin sheega, iyadoo ummadda Soomaaliyeed rabo in aan ummadda u shaqayno, ummadda u adeegno, waxa maslaxadeeda iyo waxa danteeda ummadda Soomaaliyeed annagoo ku hawlan oo qabanna. Xabsigu waa caloosha dowladda negative ah. Waxa weeye waxaa soo xira maxkamadaha dadka soo xira, annagu meesha waa ku hayna. Haddaan meesha ku hayno, markii xukunkiisu dhammaado qofkaas waa la sii daayaa. Intuu garsugaha yahayna wuxuu sugaa xukunkiisa. Mas-uuliyadda qofka waxaa iskale kore iyo xabsigiisa. Annaga markuu dhammaadaan dhowranaa waktigiisa. Sidaa daraaddeed annaga waxaan ku shaqaynaynaa nidaam, waxaan ku shaqaynaynaa sharci number 7, waxaan ku shaqaynaynaa nidaamka xeer nidaamiyaha 49. Waxaan dhowraa qawaaniinta dalka, waxaan dhowraa qawaaniinta xabsiga u degan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed saa inay u fahante. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Cafinta uu yahay tallaabo horey loo qaaday, ayna rajaynaysa in laga wada shaqeeyo Soomaaliya oo nabdoon oo dimuqraadi ah. Inkastoo aan la garanayn tirada lacagta daynta ee la cafiyey ee Maraykanka Soomaaliya uu ku lahaa, ayaa haddana waxa ay guul muhiim ah u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sannadihii dambe ku howlanayd qorshaha dayn cafinta. Tallaabadan u qaaday Maraykanka ayaa sidoo kale loo arkaa inay horseedi doonto in dalal kale oo badanna ay cafiyaan lacagihii deymaha ee ay ku lahaayeen Soomaaliya. Lacagaha deynta ee Soomaaliya lagu leeyahay ayaa ah kuwo ay ka tagtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Siyaad Barre, waxaana la sheegaa in sanadba sanad kasii dambeeya ay sii kordhaysay. Deymaha ayaa caqabad ku aha dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay adag tahay in waxyaabo badan ay kala macaamisho hay-adaha maaliyadda ee caalamka, waxaana qorshaha Maraykanka uu muhiim u yahay qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa daba joogta booqasho uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku tagay dalka Maraykanka horaantii sanadkan, xilligaasi oo mas-uuliyiinta Maraykanka uu kala hadlay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa lacagaha deymaha ee Maraykanka uu ku leeyahay. Qorshaha deyn cafinta Maraykanka ee Soomaaliya oo uu haatan meel mariyay aqalka Koongareeska ayaa sidoo kale waxaa loo gudbin doonaa aqalka sare ama sanadka Maraykanka si uu dhaqangal u noqdo. Waxaa maanta la filayaa in aqalka Koongareeska Maraykanka uu u codeeyo mooshinka dhan aha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qorshaha soo jeedinta xilka qaadistiisa oo in muddaha soo jiitamayey ayaa la filayaa in xildhibaanada Koongareeska ay meel mariyaan maanta. Waxaa la filayaa in kadib mooshinkaasi si dhab ah uu u meelmariyo aqalka Koongareeska ama sanadka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale warqad uu xanaaq badan ka muuqday u qoray guddoomiyaha aqalka Koongareeska Nancy Pelosi oo uu ku eedeeyay inay dagaal ku tahay dimuqraadiyadda Maraykanka. Haddii Koongareeska uu meel mariyo qorshahan, waxaa loo sii gudbin doonaa aqalka sare ee sanadka oo kadib go-aan ka gaari doona soo jeedinta Koongareeska. Madaxweyne Trump ayaa ku eedeysan khiyaano qaran iyo weliba indhigiisa Ukraine uu ku cadaadiyey sidii uu baaritaan ugu samayn lahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo horey uga soo shaqeeyey shirkadda gaaska ee laga leeyahay Ukraine. Warqadda uu Trump u qoray guddoomiye Nancy wuxuu sidoo kale ku sheegay in qorshaha la doonaya in xilka looga qaado isaga ay tahay iskuday afgembe. Sida loola dhaqmayana wuxuu ku tilmaamay dhibanayaashii qarnigii 17aad ee Salem, kuwaasi oo la dilay kadib markii lagu helay dembi ah inay sixiroolayaal ahaayeen. Hase yeeshee duqa magaalada Salem wuxuu sheegay in madaxweyne Trump ay tahay inuu wax ka barto taariikhda, wuxuuna intaasi ku daray in xukunkii ku dhacay sixiroolayaashii Salem uu ahaa mid aan wax caddaynaha loo haynin xilligaasi. Afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka Pelosi ayaa sheegtay inaysan wada akhriyin warqadda uu usoo qoray Trump, balse ay tahay mid aan nuxur badan lahayn. War qoraal ah oo ay soo saartay Nancy ayay ku sheegtay in Koongareeska uu gudan doono mid ka mid aha awoodaha uu siiyey dastuurka. Waa suurtagal in mas-uuliyiinta dimuqraadiga ah ee horkacaya mooshinka ka dhanka ah Trump inay la kulmaan caqabad, maadaama aqalka sanadka ay u badan yihiin xisbiga Jamhuuriga ee Trump uu ka tirsan yahay. Hogaamiyaha aqalka sanadka Mitch ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii looga hortagi lahaa qorshaha xilka qaadista madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Taniyo markii doorashadii dalka Maraykanka ay dhacday sanadkii 2016-kii oo Trump uu ku guulaystay, ayaa waxaa soo baxiyay eedeymo fara badan oo loo jeedinayo madaxweyne Donald Trump. Ilaa iyo haddana waxaa socda eedaha loo jeedinayo madaxweynaha Maraykanka, kuwaasi oo hadda ku dhow heer gabagaba aha.